Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in maxkamad lasoo taagi doono ciddii musuq maasuqda gargaarka loogu talagalay dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaanba dalka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Haashim Aadan Maxamed ayaa Muqdisho ka soo warramay.
Iyadoo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay soo gaartay deeq gargaar bani'aadanimo oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaaruhu, islamarkaana ka kala timid qaar ka mid ah dowladaha caalamka, ayaa haddana mar kale maanta dowladda Turkiga ku wareejisay wasaaradda gargaarka iyo guddiga abaaraha ee dowladda federaalk Soomaaliya markab saarnaa 12,500 oo tan oo isugu jira deeq raashin oo kala duwan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta kormeer shaqo ku tagay dekedda magaalada Muqdisho, xarun kale oo lagu keediyo deeqaha raashinka oo ku taala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir iyo xarunta maxkamadda sare, isagoo u kuurgalayay sida shaqadu u socoto. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ah gudoomiyaha guddiga abaaraha ayaa ka hadlay deeqdan kala duwan oo ka timid dowladda iyo shacabka Turkiga.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan joogno dekedda Muqdisho, bakhaarkii walaalahanaga Turkigu raashinka ay ku saacideen ummadda Soomaaliyeed. Mahadnaq aan la koobi karin baan u celinaynaa dowladda Turkiga, shacabka, shacab iyo xukuumaba. Garab istaagga mar walba shacabka Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin, danihiisa ka shaqaynayaan, waddooyinka ay u dhiseen, mar walba ay saacidaan, wax badan oon la koobi karin ummadda Soomaaliyeed ay u hayaan. Aad baan ugu mahadcelinaynaa. Markii u horreysayna ma aha ee walaalaha Turkiga ay noo soo gurmadaan oo xagga xataa abaaraha iyo raashinkii iyo ay noo keenaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya Cilmi Cumar Caynsane ayaa ka dhawaajiyay in ay ku wareejiyeen deeqdan guddiga abaaraha, islamarkaana goordhow loo qaybin doono deeqdan raashinka ah shacabka masaakiinta ah ee ay saameeyeen abaaruhu.
Maanta halkan waxaan u joognaa markabkii ay keentay walaalaheen Turkiga, kaasoo tankiisu dhan yahay ugu 12,500 oo tan oo isugu jira 10,500 oo raashina iyo hal tan oo wax dhiman adigu, oo waxay isugu jidhaa baasto iyo badeecooyin yaryar oo iyo wax yaroo nafaqa, buskud buskud iyo ay ka mid yihiin. Waxaan leeyahay mudane ra-iisul wasaare, bakhaarkan waa bakhaarkii lagu dejiyey badeecadaas, halkan ay ku dhan tahay. Waxaan kala wareegnay hay-adda Bisha Cas ee Turkiga. Waxaan u mahad celinaynaa walaalaheena Turkiga oo mar walba nala garab taagan mucaawinada waxtarka leh ee la taaban karo oo noo timi. Sida hadda indhaha ku arkayso, sida loo ballamay insha Allahu tacaala in la gaaro qaybinta, marka la qaybiyana wasicii loo gudbo. Sida Sheekh Nuur Baaruud sheegay, arrintaas insha Allahu tacaala ayaa waxaa ka wada qaybgeli doona guddiga qaran ee abaaraha iyo wasaaradda gargaarka oo iyadu mas-uuliyaddan mas-uul ka ah, deeqdaanna la wareegtay oo gacanta ku haysay, ilaa haddana gacanta ku haysa.
Sidoo kale xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay musuqmaasuqa, iyadoo ay sheegtay in qofkii lagu arko musuqmaasuq lala xisaabtami doono, sharcigana la horkeeni doono. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xuseen Xasan Xaaji ayaa sheegay inay soo saareen sharciga iyo musuqmaasuqa, isagoo ballanqaaday in doorkoodu ay ka qaadan doonaan.
Kale wasaaradda cadaaladda waxaa hortaagan waajib qaran oo aad iyo aada u weyn. Waxaa laga rabaa in ay ka shaqayso sidii dalkan looga heli lahaa garsoor ku dhisan sinaan iyo cadaalad. Xukuumad keli laguma haleyn karo, shacabka waa inay cadaaladda ka shaqeeyaan. Cadaalad waxay ka bilaabanaysaa guriga, waxay galaysaa shacabkii dhan bay saameyn ay ku leedahay. Xukuumadana waxaa loogu baahan yahay inay diyaariso aasaaskii cadaaladda lagu dhisi lahay, ay ka mid tahay shuruuc oo dalka loo dejiyo iyo in dib u habeyn lagu sameeyo garsoorka guud ahaan si ay ku jirto maslaxada ummadda.
Ugu dambeyntii, kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamuud Guuleed Khadar ayaa ugu mahadceliyey dowladda Turkiga deeqdan ay soo gaarsiiyeen dowladda Soomaaliya, isagoo sidoo kale ka hadlay sharciga iyo musuqmaasuqa.
Farxad weyn bay runtii tahay inaan wasiirka cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka iyo bahda wasaaraddaba aan soo booqdo maanta oon indhahayga ku arko shaqada culus ay khubarada sharcigu hayaan, iyagoo fulinaya siyaasadda xukuumadda oo ah Maadaama xukuumadduna ay tahay xukuumaddii sharciga, dowladdani tahay dowladdii sharciga, tahay dowladdii shacabka, in la helo lana dhiso hay'ado dowladeed iyo wasaarado ku shaqeeya sharciga, meelmarinta sharciga saldhig u tahay dastuurku kala hagayo. Hore waxaa wasaaradda u soo gudbisay, iyadoo dib u eegtay khubarada la gaashatay, aan ka wada shaqeynay xeerka la dagaalanka musuqmaasuqa iyo xeerka isgaarsiinta oo ay kala shaqeysay wasaaradda boostaha, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda. Hadda waxaan indhahayga ku arkay, wada aragnayna xeerka maamulka maaliyadda ama sharciga maamulka maaliyadda oo ay gacanta ku hayaan oo dhammaystirkiisa ilaa berri dhammaanayo. In la helo nidaam xisaabeed oo daah furan oo cad waxa weeye waxyaabaha dowladeenna iyo xukuumaddaba lagu qiimeynaya caalamku. Xeerkaasi muhiimad buu leeyahay.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.